Dhacdo xanuun badan oo ku dhacday mid ka mid ah maxaabiistii laga soo sii daayey Itoobiya. Wuxuu yidhi: "Wallaahi ma aqaan ani waxa aan sameeyo, meesha aan ka raadin doono dadkaygii. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Dhowdaan Cabdi Maysar. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan ka baxay dugsiga sare ee Banaadir 80-aadkii, anigoo baranaya kulliyadda cilmiga dhaqaalaha ee jaamacadda Gahayr, ee igana harsan tahay wax ka yar sannad ayay dowladdii burburtay. Markaas waxaan jiray 23 sano. Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray guryo uu bangiga dhexe lahaa oo loo yaqiinay Bangaariyad oo ku yaalay degmada Hodan. Ciddana waxay ku noolaayeen degmada Xamar Weyne. Bilowgii 1991-dii, maalin ka mid ah anoo jooga jaamacadda ayaan hal mar maqlay xukunka madaafiicda iyo daryaanka rasaasta ee qoryaha fudud. Waxaan dareemay in Xamar la soo galay, xabadduna ka socoto madaxtooyada, suurtagalna ahayn inaan aado xaafadayda maadaama aan la mari karin jidka Maka Almukarama oo ah marinka xaafadayda. Waxaan go'aansaday inaan la qaxo dad cararayay. 6 bilood oo aan kusii hakanayay hadda meel dhexbartamihii 1991-dii ayaan waxaan gaarnay Liimaay oo aan uga sii gudubnay Raaso ilaa aan gaarno Dirir Dhawa. Xilligaas waddanka Itoobiya aad buu u kacsanaa, waxaana xukunka laga tuuray keligii taliyihii Mingiste, waxaana ka socday raaf dadka loogu tuurayo xabsiyada. 7 habeen markii aan saxday Dirir Dhawa, habeenkii ku xigay xilli maqrib ah ayaa la idafay, waxaana ii kaxaystay ciidan wata gaari jiib ah. Waxaa la igeeyey degmo 200 oo kilomitir aan u malaynayo inay u jirto Dirir Dhawa oo la yidhaahdo Awaash. Waa godkayga lumiyey mustaqbalkayga, waa kii i nacsiiyey adduunyada, waa midkii 27 sano aan ku jiray, waa kii aan galay anoo 23 sano jir ah, kana soo baxay anoo 50 sano jir ah. Xabsigaas waxaa ku xidhnaa maxaabiist aan ku qiyaasay 4600. Dadka ugu badan ee xabsiga ku jiray waxay ahaayeen Amxaaro iyo Oromo oo dowladda ku kacsanaa. Soomaalida waxaan ahayn 300 qiyaastii, marka laga reebo 280 oo loo soo qabtay inay taageeraan ONLF. Inteena kale waxaan ahayn reer Soomaaliya. Runtii ma qiyaasi karo nooca uu u yeelay xabsigaas. Waxa uu ahaa god hoostiisa oo ay adag tahay sida aad ku aragto qoraxda ama iftiin. Naxariista keliya ee xabsigaasi ka heli karto waa inaad cuntaa hal waqti oo cambuulo galley ah. Waxaa iigu murugo badneed markii xabsiga layga soo daayey anoo xiran 27 sano, maxaa yeelay maanan aqoon meel aan u raadiyo aabbahay iyo hooyaday iyo lix walaala oo ila dhashay. Alla murugo badnaa, waxaa la ii qaatay inaan iska dhinto. Markaan Xamar ka soo tegay, hadda oo aan kula hadlayo waan ooyey, waana farxay. Waxaan u ooyey farxad aan u qabo dhulkayga iyo aragtida ra'iisul wasaaraha isoo daayey oo ah nin dhallinyaro ah oo naxariis iyo damqasho leh. Waxaana ku farxay jeceelka dadkeenna isjecel yihiin iyo sida macaan ee naloo soo dhoweeyey. Wallaahi ma aqaanani waxa aan sameeyo, meesha aan ka raadin doono dadkaygii. Alla ciil badanaa maanta, aqoonteedii iyo dadkaygii midna ma hayo oo waxaan ahay jaahil gablan ah. Keliya waddada ii furan waxa weeye inaan samro oo aan badiyo taqwadan leh. Walaal macaan, maanta kaama rabo lacag iyo hanti, ma doonayo magac iyo mansab iyo shaqaba. Keliyaan waxaa rabaa qoyskeena inaan ishelno. Fadlan intaas iga caawi.